Maantana Jaamac Shabeel baa ka dhex hadlay caasimadii Waqooyi Bari. Jawaabtii waad haysatay. Hadallada gal dagaalka ha gal dagaalka muur yara gal.
Absolute. Absolute.
Hadallada dhex istaagay wuxuu yidhi Cabdiraxmaan sanadkan oo quraxaatuu joogaa. Ninka kale buu yidhi, ninka kale, ninka kale wa-ayo. Hadallada horta dhuux. Horta hadalladu inay dhaafin xabad xabad kusoo ceshada, pointi pointi. Xasanow, adaa nu weyna markaas.
Ninkan kale waaba sii joogay buu ha waana dareemaya.
Ha, markaas ninka kale wuxuu yidhi Horta dee yara sugdee libax, horta bahashaan fadhiya yara sugdee.
War maya, dabaq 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 baa nagu dumay. Libaaxa u kaadi, Libaaxa u kaadi, wallahi dabaq baa nagu dumay.
Libax yara sugnaade horta. Ha, wuxuu ku yidhi ninka kale wuu sii jooga, pointi pointi hadalka u istaaga. Sida falanqadii xalay toole Firdhiya kelmaduhu yidhi aad pointi pointi u istaagteen, pointi pointi u istaaga. Haddii kale dee albaabyada bahasha isugu laaba. Pointi kastaba micno gooniyu bixinay. Wuxuu ku yidhi maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland buu yidhi, wixii u dhexeeyey muuna sheegin, wuu ka booday. Faarar badan baa bahasha ku dhex jira. Bahasha karkari, haddaad karkarinayn inaad bartaasi ku baktiy. Intaasaan ku odhan lahaa. Sheeko hadalkoo midan laba lagama dhigo. Jawaabteedana haddii la heli waayo ininkaa raalli ka maamulkana waxaa lagu yidhi ha banaan baxaan shacabka baa layidhi wadan ina qofka ka hooseeya murgelidee war iskuma haya Cabdi. Ha, wuxuu yidhi maamulkana inay qaadaan buu yidhi, banaanbax qaadaan, kuwaasna waa diyaar buu yidhi, kuwana inay diyaar garoobaan ay banaanbax qaadaan buu yidhi, oo dariiqyada qasab loo furaa oo shacabku ay isdhex maraan weynba.
Ha, waayo.
Amar baa la bixiyey, amarka inaad qaadatiin weeye reer Waqooyi Bari. Waan ka baxnaa amarka. Ha, amarka magaalada dhexdeeda lagu siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Naga daatay Aduguna aan ugu sii liilijin waranka. Naga daatay.
Anigu de bahasha Bahasha dee kuna nii sheegay horta.
Naga daa.
Hay, amarka inaad siday tahay u fulisid.
May naga daa nini nini Adiguna aan ugu sii liilijin balkaadi balkaadi wallahi.
Sugde nin dagaalka sugde, bahasha meel fiican baan dhigaya. Amarka sideeda
Waa hal eray baad ku soo celcelinaysaa.
Amarka inaad qaadatin wey. Haddaynu qaadanin amarka, ninka wadanki magaaladiis ku socda, haddii kale amarka qaata.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nin weynow, aniga de waxaad igu tirisaan mucaarad, laakiin mucaarad ma yihiye. Mucaarad wax saxa oo wax toosiya oo dowladnimadeenna iyo wadajirkeennuba inuu uusan ceerceerin baana. Laakiin dadka qaarkood waxay arkaan mid wax burburinaya. Kow, waxaan ku noqonayaa caawa guddidii aragtidan Jaamac Shabeelle. Anigu mid baan ka aaminsanahay: Jaamac Shabeel oo aan dowladeennu la socon oo ayan raalli kaga ahayn imaatinkiisa iyo joogitaankiisa Laascaanood ma joogi karo. Wuxuu Laascaanood ku joogaa ogolaanshaha Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ogolaanshihiisuu ku joogaa, isaga iyo waftiga la socdaaba Jaamac Shabeel Laascaanood, waftiga la socdaaba Jaamac Shabeel Laascaanood, waftiga la socdaaba Jaamac Shabeel Laascaanood kuna yimaadeen, airportkana kaga soo degeen, haddeerna ku joogaan. Waayahay, ereyadan iyo weedhan iyo shirkan jaraa'ida ee uu qabtay, dowladdu ma kula socotaa oo Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye raalli ma ka yahay mise kamaha? Waa ka raalli, waa ka raalli. Anuu saan qabo, waa ka raalli. Haddii halka aan lifaaq kaga sameeyo, shalay madaxweynuhu waa hadlay. Gooni ugoosadka laba qisaynu isku haynay: inaynu qabiiliyan dhaqan ah isu hor fadhiisano iyo inaynu isu hor fadhiisano laba maamul. La dafiiri laba maamul inaynu isu hor fadhiisano iyo inaynu qabiiliyan isu hor fadhiisano. Labada dhexdoodii buu maray Madaxweyne Firdhiye guddi shacaba oo tii Cira magacaabay oo kale ah oo koobi kiisiya oo labadii midnaba aan ahayn buu magacaabay. Question mark ba markaa guddidaa saaran. Question mark kala wuxuu saaran yahay hadal jeedintan Jaamac Shabeel.
Laakiin waxaan shacabkayga iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Waqooyi Bari aan leeyahay, waxaad ku calool samaataan oo ku niyad samaataan oo ku qalbi samaataan waxa aad doonaysaan wax aan ahayn inaan Firdhiyana samayn karin, cid kalena samayn karin, guddiduna samayn karin, dowladduna samayn karin, xukuumadda jirtee maanta la dhaariyana samayn karin. Waxa aanu doonana waxaan ahayn ma samayn karto. Shacabka reer Waqooyi Bari wuxuu doonaya waxaan ahayn ma samayn karto.
Waa maxaa kacsan caawa?
Ama
Murgal, Murgal, anaa kuu sheegay, Murgal.
Ama beesha caalamku ha cadaadiso madaxweyne Firdhiye, ama Xasan Sheekh Maxamuud ha soo cadaadiyo, ama wixii la doono ha la akhriyo. Ciidankayaga iyo shacabkayaga iyo dhaqankayaga iyo ningarboodkayaga iyo reer Waqooyi Bari waxay isku raacsan yihiin wax aan ahayn oo ka dhacaya halkan ma jiraan. Taan walba ogsoono, maxaabiis baan la sii dayn karin. Ciraan haddii Ilaahay kuu rooyaan shaarbaha la iska leefleefi karin oo cidina waxaanu anagu doonana waxaan hayn ugu khasbi karin. Marka saa ha lagu niyad samaado. Arrinkan Jaamac Shabeel iyo warbixintiisana waa la socdaa, madaxweynuhu waa la socdaa, waana la ogyahay, waana isku waafaqsan yihiin.
May, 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 gala dagaalka ka daada inaad taas maaha, taas ha odhan, anu ku qabana dee. Eeg, mucaaradnimadaada macnihii meel walba inaad shiidhada maaha dee. Annaga macnihii Jaamac Shabeel isaga laftiisuba dhaliilayo, caayaya, maagaya, madaxweynaha laftiisuba maagaya. Marka madaxweynaha waad dhaliili kartaa.
Siyaasadda faham.
Madaxweynaha waad dhaliili kartaa. Aniga arrinkaas hadda, aniga hadda arrinka ii saaran waa Jaamac Shabeel weeye. Jaamac Shabeel inaad Jaamac Shabeel aan qadiyadiisa ka hadal.
Inaad erday.
Jaamac Shabeel iyo Firdhiya isaguna wax macquula maahe. Gala dagaalka oo Cabdinaasirow dee inaad baash kula fogaatee. Ninkan aad arkay sida saa u hadlaya madaxweynahini maagaya ayaanu leenahay waddanka ha laga saaro, ayaa madaxweynaha ay is ogolyihin. Hadduu is ogolyihin ma sidan u hadli lahaa? Ninka ag fadhiya maad arkeen? Mucaaradkiiba waa ag fadhiyaa, macnihii adigu aad ku biirtay, mucaaradkii adigu aad ku biirtay, Cabdinaasirow, buu ag fadhiyaa ninkan Jaamac Shabeel. Hadalkana nin raggaa ag fadhiyaa sidaa u hadal oo annaga macnihii xiniyaha iyaga ku hadal. Dhab Garxajis baad fadhidaa adigoo kale meesha ka socota, laakiin ma soconayso. Ninkan iyo madaxweynuhu waxba iskama oga.
Garaad, garaad.
Waxba iskama oga.
Kama dhegeysta.
Odaga u daa.
Ninku yidhi dee noo
Maya, waxba iskama oga, waxba iskama oga, maya.
U kaadi.
Maya, maya, deg, maya, maya, Cabdinaasir. Maya, anigu gala dagaalka war fiiri, fiiri.
Bal yar u kaadi, yar kaadi, aan ismaqalno.
Ikaadi.
War inaad wax hadasheen bal sugi lahaa, maanta ba hadlaysaa.
Xasan iga daa. Xasan Murgalde, Xasan Murgalde.
Niyow, horta qofkan ninka la yidhaahdo nin weynow in adeerow gacaliyo, qofkan xanuunsanaya ee libaax la yidhaahdo Laas Qoray ee xanuunsanaya siiga, maxaad noogu keentaa qolka?
No, naga saar ninka horta, hortiisa.
Tobayga hadduu ka baxa waa tuuranaaye, bal horta waxay ku soo noqotaa.
Yuu dhegeysanba sheekada, yuu dhegeysanba sheekada iyada, yuu
Inaad ardaa war ninku waa nin waqooyi bariye, bal horta u kaadiya.
War ma aha.
Inaadeer maaha Waqooyi Bari, Waqooyi Bari inaadeer maaha ninkani.
Warsangeli maaha miya?
Maaha ninkani.
Gala dagaalkow, gala dagaalka, Warsangeli maaha miya ninkani?
Waa basaas, basaas.
Ninkani nin Warsangeliya maaha miya?
War waa sheegtaa, wuu sheegtaa, wuu sheegtaa.
Inaadeer gacaliyo Warsangeli.
War ninkan waa nin Warsangeliya oo Aadan
Inaadeer Warsangeli maaha, wuu sheegtaaye.
Aadan Saciid muxuu yahay? Aadan Saciid Warsangeli maxaa laga weydiiyey?
Horta bal horta hadda maba uu hadale, maxaad ku haysataan? Maba uu hadale.
Ma doonanaba, waanu ogsoonahay.
Dee naga saar,
Horta Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, horta bal in yar ii kaadiya.
Inaadeer
Aniga dooda ha iga duwane, gala dagaalka dooda kusoo noqo. Jaamac Shabeel.
Dooda waa kusoo noqonay.
Jaamac Shabeel arrinkiisa kusoo noqo.
Waayo inaadeer waa ku soo noqonayaa. Inaadeer qofka naga tuur, ma rabnay.
Inaadeer horta waa bal waa horta aan gaadhnay, waa saxe, waa kaa yeelaya garaaday. Horta Jaamac Shabeel kusoo noqo.
Gala dagaalka.
Inaadeer.
Arrinta halkaa ku jooji.
Jaamac Shabeel kusoo noqo.
Inaadeer Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel, miyaad igu diidan tahay nin weynow qoodhiyo xeraalaa tahay caawa ogolaanshihiisa in ogolaanshaha madaxweyne Firdhiye inuu ku joogo Laascaanood miyaad igu diidan tahay?
Dee wuxuu ku joogaa nin marti ahoo magan ahoo shaksi ah buu ku joogaa, dowladdu way og tahay, laakiin inuu sidan u hadlo dowladdu raalli kama aha, kulamana socoto.
Ogolaanshihiisa inuu diyaarad eerboodka Laascaanood kaga soo dego cidda ogolaatay soo madaxweyne Firdhiye maaha? Cidda amnigiisa sugaysa iyo ciidanka la socda soo madaxweyne Firdhiye ma amro? Inaadeer gacali bahash waynu runta ka sheegnaa. Garaad, weynaynu runta isu sheeg, nafteenna waynu runta u sheegnaa. Maaha inaynu gidaaradaa isku qaadno indhabeelka Isaaqu ku dhaqmi jireen oo kale aynu ku dhaqanno, waa aynu been iska iibino, been nafteeda ku qanco, been ku noolaana maaha.
Jaamac Shabeel dowladda Waqooyi Bari baa amnigiisa sugasa. Hudheelku degan yahay amnigiisa wiilal dowladdu amartaba oo madaxtooyadu amarto oo ciidanka madaxtooyada ka midaba amnigiisa sugaya. Marka saas waxaad leedahay madaxweynaha isagu isma oga. Seedii odhan kartaa inaadeer?
Annagoo arrinkaa caddayntiisa mahayn, annagoo arrinkaa ma hayna caddayntiisana mana kaa yeelayne inaadan adigu fiiri. Fiiri, markii hore uusan hadal baa adigu far fiiri, markii hore maamulka waad ku kacsanayd. Maantu ninkani hadduu hadlay, maantu hadlay, xalay baynu sogeen, habeen horaan ku ogaa. Markii hore adigu maamulka sidaada ugu kacsanayd, haddeerna waa meel aan helay roob igu heliya, meel aan rabay roob igu heliya wey. Cabdinaasir, oo arrinkaagu.
Waaye inaadeer, ma waxaad leedahay?
Ninkan iyo meesha uu fadhiyo iyo cidda ag fadhida Firdhiye shaqo kuma leh. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye shalay buu hadlay, tobigiisa iyo mowqifkiisa shalay buu noo sheegay, maxaabiista mowqifka uu ka qabo shalay buu inoo sheegay. Ninkani inuu saa u hadlaayo xaaraan weeye, inuu sidan u hadlaa oo Shacabkii buu ku kicinayaa maamulka.
Riwaayad.
Anigu waxaan ku leeyahay maamulku ka soo horjeedaa Jaamac Shabeel, adna waxaa leedahay maamulku la socda. Taasi macquul maaniyo. Jaamac Shabeel maamulkeenuu ka soo horjeedaa shacab. Maanta kiliibkan kiliib ka horeeyana waan arkay isagoo leh shacabka Laascaanood iyo shacabka Somaliland baan la hadlaya isagoo lena waan arkay. Marka ninkani dadkuu kicinayaa, laakiin dowladdu tallaabay ka qaadaysa, waan ogaa doontaa. Ilaa 24-ka saacadood soo socda arki doontaa in tallaabo laga qaado, magaalada laga saaro. Anaa ku tusaya.
Waa soo dhaweynaya anigu in tallaabo laga qaado, waa soo dhaweynayaa gurigiisu inuu aado. Anigu dadka markii horeba raalli ka ahayn inuu yimaado ma ahayn. Anigu markii horeba inuu yimaado Jaamac Shabeellaas Caanood Buuhood la yimaado, diyaarad lagaga soo qaado inuu yimaado, anigu raalli kama ahayn. Why? Waxaan raalli uga ahayn isaga iyo Muuse Biixi waa isku feker, isaga iyo Ciro waa isku feker. Bahasha weynaynu xaqiiqda u dhaadhacnaa. Jaamac Shabeel maanta muxuu aaminsan yahay? Laascaanood isagoo dhex fadhiya wuxuu aaminsan yahay halkan inay Somalilander tahay buu aaminsan yahay. Isagoo Laascaanood dhex jooga wuxuu aaminsan yahay siyaasad inuu yoocada ku tago. Wuxuu aaminsan yahay inay inaga iska keen hor keeno. Wuxuu aaminsan yahay inaynu marka aynu inagu madaxa isla galo, Isaaq inagoo midaysan inaguma soo dhici karo. Maxaa laga shaqaynaya? Iska horkeena keena laga shaqaynaya, inagu aynu madaxa isla gala laga shaqaynaya. Okay, marka inaadeer, anigu waxaan ku xaqiiqsanayaa in madaxweynaha iyo Jaamac Shabeel ay wada socdaan. Waxaan ku xaqiiqsanayaa oo aan u daninayaa arrinkaa dee ogolaanshaha madaxweynuhu ku joogaa. Laba wiil baa loo diri karaa, lasoo xidhi karaa, aroortiina diyaarad la iska saari karaa. Soo ma ogi?
Ah, sax weeye, taa waa sax, waa sax. In Tallaabo inay ka qaado waa sax, laakiin
Talada cidda ku haysata madaxweynaha. Talada magaalada
madaxweynaha arrinkan afka madaxweynaha kumuu hadlayn afkan.
War nin weynow, ma Jaamac Shabeel nabadda ha la qaato waxaan hayn buu yidhi, ma nabaddaa diidantihiin?
Ikaada muurgal.
Marka anigu waxaan qabaa day